Guddoonka baarlamaanku inuu diidana waxaan u arkaa nasiib darro iyo ilhaamo golaha ku dhacday.
Khudbadii hore mid nooga duwan bay ahayd, laakiin midda siyaasadda waxa weeye waanu kaga duwannahay.
Kala fadhigii 58aad ee golaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta golaha wakiilada ee dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana maanta fadhigaasi si rasmi ah u furay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, waxaana uu sheegay in muddadii u dhexaysay kala fadhigan iyo kii ka horreeyey ay jiraan waxyaabo badan oo dowladda uu qabsoomay. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay Puntland ku abuurtay kooxo burcadbadeeda. Xildhibaan Geelle Caseer oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa isagoo xilligii madaxweynaha khudbadda uu dhammeeyey waxa uu halkaasi damcay inuu su-aal ku weydiiyo, balse su-aashaasi waxaa hortaagay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo tilmaamay in maanta ay furitaan keliya tahay munaasabadu oo su-aalo weydiintu mar kale ay noqonayaan. Xildhibaan Geelle ayaa bannaanka hoolka baarlamaanka kula hadlay saxaafadda, isagoo sheegay in khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey aysan ahayn mid wax badan ka jiraan.
Madaxweynaha wuxuu noo akhriyey khudbad inteeda badan ay khiyaaliya waxba kama jiraan tahay buu noo akhriyey, iyadoo lafteedaan su'aale ka dhex weydiin lahayn. Annagu sharci weeye waxaannu ku hadlayno. Guddoonka baarlamaanku inuu diidana waxaan u arkaa nasiib darro iyo ilhaamo golaha ku dhacday. Jiro waxa qodoba oo hor istaagaya in madaxweynaha su'aal la weydiiyo, xeer hoosaadkana kuma jiro, dastuurka Puntlandna kuma jidho.
Xildhibaan Geele, su-aasha aad adigu sida rasmiga u weydiin lahayd oo khudbadiisa ka weydiin lahayd maxay?
Waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi guulaanna waxaannu ka gaarnay dagaalkii Calmiskaad, waa soo afjarnay, waxaannu ognahay inay ku dhinteen boqolaal wiil oo reer Puntland ama Soomaaliya haddaan odhan karo, oo agoomihii ay guryahay tuusan yihiin. Nimankii dadkaa laayay ajaaniibta ah dowladaha kale ka soo duulay, dee garoommada Garowe baa waxa laga saaraya Boosaaso iyaga oo teeye xiran. Waa laga yaabaa diyaaradaha habeenkii Boosaaso laga seexan waaya iyaguna inay dad gurayaan. Madaxweynaha su-aashaasaan weydiin lahayn iyo su'aalo kale.
Xildhibaan Faarax Xaruun oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale isagu Saab TV kula hadlay bannaanka hoolka, waxaana uu sheegay in maanta jawi wanaagsan uu kala fadhigaani uu ku furmay, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan danaha Puntland oo aysan ka fogaan doonaan siyaasadaha isdiidan.
Raxiim, maantay 15-ka bisha lixaad 2026-ka wuxuu ahaa jawiga baarlamaanku madaab degan oo wanaagsan oo ka duwan jawiyadii hore oo kalfadhiyadii hore. Wuxuu ahaa jawi ku saabsan sida ay Puntland meesha ay marayso, horumarka ay gaartay, amniga ay gaartay. Marka intaan ka tago, Puntland waxa weeye hadda siyaasadda hadda jirta, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno Puntland, inay Puntland noo tahay tan koowaad. Annaga ma rabno inaan ku mashquulno horumarinta dalka, inaan ka mashquulno ma rabno. Waxaan rabnaa dalkan horumarintiisa aan ka shaqayno. Dalkan wuxuu jiraa, dowladdan waxay jirtaa 28 sano. Waxaan rabnaa marka 28-kaa sano ee guulihii la gaaray meeshay hadda marayso isuma dhiganto. Marka waxaan rabnaa inaanu horey u soconno, inaanu ka shaqayno waxa lagu mashquulay in laga shaqeeyo waxaan Puntland ahayn. Waxaan ka shaqaynaynaa Puntland, Puntland horumarkeedaan ka shaqaynaynaa, amnigeedaan ka shaqaynaynaa, siyaasaddeedaan ka shaqaynaynaa. Siyaasadahan lagu wareeray oo ugu horraysa federaalka tahay oo na wareeriyey, waxa weeye waxaan ka horumarinaynaa midda Puntland.
Waxaa jirta khudbaddii madaxweynuhu jeediyey xildhibaana ra'yi ka duwan qaba, bal adigu see kula?
Wallahi niyow, khudbaddaasi sideedaba waxay ahayd khudbad waaqici ah inteeda badan markii laga soo tago dhanka siyaasadda, laakiin guulaha la gaaray hadday ahaan lahayd xagga amniga iyo xagga horumarkaba khudbad aad u wanaagsan bay ahayd. Waanu bogaadinayno oo nooga duwan khudbadihii hore. Khudbadihii hore mid nooga duwan bay ahayd, laakiin midda siyaasadda waxa weeye waanu kaga duwannahay midda siyaasadda. Siyaasaddu Soomaaliya way qasan tahay, waa jaah wareersan tahay. Marka inay jiha aado baan rajaynaynaa insha Allah, inuu jiha u jeedino insha Allah.
Madaxweynuhu dowladda federaalku waa uu ku eedeeyey inay burcadbadeed ku abuurtay xeebaha Puntland. Arrintaas bal ka warran.
Wallahi niyow, arrintaas burcadbadeedu horta dee waa wax aafo ah oo aafooyinka Soomaaliya haysta bay ka mid tahay. Beryahana waad og tahay oo dee caqabadaha jira inagoo adduunku dagaal ka jiro, haddana in dhaqaale xumina jirto, innaga siyaasaddeenu ay xun tahay, dalkeennu siyaasaddii xumaaday oo tii federaalka la isku wareersan yahay, haddana in ay soo siyaado dagaal burcadbadeed oo maraakiibtii badda maraysay iyo doonyihii badda maraayay isbaaro loo dhigto, waa arrin aad khatarteeda u leh. Waxaan halkaan rabnaa inaan uga jeedino ummadda reer Puntland inay ka shaqeeyaan. Dadka hadda la leeyahay yacni burcadbadeedda lagu eedaynaya ma aha wax meel kale ka yimi, waa dadkii Soomaaliyeed, ma aha ajaanib sida ajaanibta buuraha ka dagaalamaysa kale ma aha, laakiin waa dad Soomaaliyeed weeye. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay ka waantoomaan Dadka reer Puntland inay aayadooda ka tashadaan, amnigooda ka tashadaan, horumarkooda ka tashadaan baan rajaynayaa.
Waxaa jirta safaraad gobollada ku marteen, goobo badan baad tagteen, waxyaabaha soo aragteen kusoo bandhigi doontaan kala fadhiga?
Insha Allahu niyo de safarada markii la samaynayoba, kalfadhigu markuu soo dhow yahay baa la sameeyaa. Waxa loo samaynayaana ma ahane, waa in la soo ogaado baahiyaha meelahaas ka jira. Waddankeena sideedaba waxaa ka jira baahi aad u ballaaran. Waxaa kow ka ah abaaraa jira, roobku waa yaryahay, waxaa jira dhaqaale xumaa jirta. Dadka reer guuraabayna inagu badannahay, reer guuraaguna wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, roobka lagu tiirsan yahay. Maadaama marka roobka yaraaday, waxaad ogtihiin in dadka xataa waxbarashadoodii inay hoos u dhacayso oo 50% ay ka hoosayso, ay taasina sababayso roob yarida, abaarta. Marka dadka reer guuraagaahay xoolahay waxooda iskaga bixiyaan, ama ha gateen ama maaragtay ha iskaga bixiyaan waxyaaba kaleete. Haddii marka xoolihii la waayo, xoolihii dhammaadaan, dee waxba ma awoodaan dadku, horumar ma helayaan. Innaga horumarkeenna koowaad, wax soo saarkeenna koowaad waa xoolaha weeye. Waxaan rajaynaynaa marka in xoolahana Ilaahay horta la baryo, tan kalena in maaragtay ay beeraha iyo loo wareego.
Xildhibaan, waxaa jira arrin sheegaysa in dastuurka mar kale la doonaya in la furo. Arrintaasi weliba fadhigan gudaheeda la keeno, arrintaasi bal ka war.
Wallaahi niyow, dastuurka dee sideedaba in horumar la gaaro oo waxyaabaha maaragtay horumar ba la rabaa in la gaaro. Sidaa darteed marka in wixii inaga khaldan aan horumar mar kasta ka samayno, wax kasta ahaadeene, dee waa wax loo baahan yahay wey. Dastuurkana waad og tahay oo waxyaaba badan buu dhibaatooyin badan baan ka soo marnay. Innagu sida bannaan baa 28 sanay dowladdeenu jirtaa, yacni hal mar baa wax laga qabta. Mar kastana waxay u baahan tahay waxaa la qabanaya inay ummaddu ka wada qayb qaadato, ummaddu u dhan tahay. Marka waxaan rajayn doonaa inay ummaddu ka wada qayb qaadato.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.